Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu bilaabeynaa xisaabteenu inoo socotay ardayda seriouska ahayd. Waxaynu bilaabeynaa chapter 3, wax loo yaqaano chapter 3 ee syllabuskeena form fourka, oo ah statistics. Waxa dhaha ayaynu ku dhigan doonaa oo loo yaqaano tirakoobits aynu naqaano. Waay, waxa weeye chapter 3 statistics oo tirakoobid loo yaqaano, lessonkiisa koowaad baan qaadan doonaa. Gaar ahaan waxaynu qaadan doonaa wax loo yaqaano measure of central tendency, wax loo yaqaano cabirka cufnaanta dhexe ee xogta, wax loo yaqaano measures of central tendency of data, cabiridda cufnaanta dhexe ee xogta wax loo yaqaano ayaynu qaadan doonaa. Waay, halkaa waxaan ku haysanaa statistics chapter 1 baan ku haysanaa. Contentigeenna xisaabtani statisticsku waxay soo bilaabantaa form two. Basically definitionkeega iyo qaacidooyin qeexideeda iyo waxyaabaha loo adeegsado iyo qaybo badan baa form two kala soo dhigtaa. Syllabusku isagoo ina xadidayo, qaybta form fourka waxaan ku dhigan doonaa wax loo yaqaano mean, mode iyo median for grouped data, oo af Soomaali la odhan karo tirasinka oo mean ah, badidhacaha oo modeka oo badidhaca ah, iyo median oo dhexfur ah ama dhexaad wax loo yaqaano ee xogta aan kooxaysnayn, for ungrouped data. Way, waxaa la isku idhaahdaa saddexdaa mean share of central tendency, cufnaanta dhexe ee xogta baa la isku idhahdaa. Habka cabirka cufnaanta dhexe ee xogta baana la isku idhahdaa saddexdoodaasi. Waxaa kaloo aan baran doonaa mean, mode and median for grouped data, oo noqonaysa iyadna tirasinka, waayahay, tirasinka, badidhacaha iyo dhexfurka xogta kooxaysan. Iyadna waa badidhacaha, dhexfurka iyo tirasinka xogta aan kooxaysnayn, waa badidhacaha, dhexfurka iyo tirasinka xogta kooxaysan, oo la isku yidhaahdo measure of central tendency, cabirka cufnaanta dhexe ee xogta waxaa la isugu yidhahdo. Waxaa kaloo aan baran doonaa measure of dispersion, oo loo aqoon og yahay cabirka iyadna baahsanaanta xogta, sida xogteennu u baahsan tahay, measure of dispersion of data, qaabka xogteennu u baahsan tahay. Saddexdaa objective baan ku dhigan doonaa, saddexdaa cashir baan ku dhigan doonaa, iyadoo ina xadidayso objectiveskeenna. Statisticsku waa wax aad u ballaaran, aadna u faa'iido badan, laakiin xaqiiqdii waxay ina xadidi doonaa hadafyadeenna chapterkeen, hadafyadeenna syllabuska ayayna hagi doonaa. Waay, statisticsku waa tiro koobid. Aynu balqeexna statistics waxa lab. Statistics is a branch of mathematics, waa qayb xisaabta ka mid ah, dealing with the collection, analyzing, interpretation, presentation and organization of data, oo wax ka qabata ama sheegta xog ururin, xogtii marka la soo ururiyo kabacdina analyzing, falanqayn lagu sameeyo, marka la falanqeeyo interpretation, turjumid loogu sameeyo, marka la turjumo presentation, soo jeedin loogu sameeyo, and organizing and organization of data, iyo habaynta xogta. Taxadir badan, ardaya, halkaa muuji. Waxa weeye collection, collectionka waxaa ku xiga ururinta, waxaa ku xiga analyzing, falanqayn baa ku xigta, falanqaynta waxaa ku xigta presentation, soo jeedin, soo jeedinta waxaa ku xigta waxa loo yaqaano turjumid, turjumiddana waxaa ku xigta organization, habayn baa ku xigta. Haddaba waa in xogta lasoo ururiyaa, qaybaha kala duwan ee loo ururiyo iyo waxyaabaha waxaa horaa loo soo dhigtaa. Analyzingka, falanqaynta qaabka xogta loo xabiyo, in cufnaanteeda xagga ay u badan tahay, waxyaabaha la habay, analyzingka. Qaybtan aan dhigan doono waxay soo hoos galaysaa analyzingka. Interpretationku waa turjumid, in garaafyo lagu siiyo dib aad u fasiri karto. Presentationkuna habka xogteenna graphics loogu soo jeediyo. And organization of data, iyo habaynta xogta waxa loo yaqaano, qaabab kala duwan loo habeeyo xogta. Topicgeenu wuxuu khuseeyaa saddex topic oo kala noqonaysa, mawduuceennana wuxuu khuseeyaa saddex topic oo noqonaysa cufnaanta dhexe xogta kow, cufnaanta dhexe ee xogta aan kooxaysnayn, cufnaanta dhexe ee xogta kooxaysan iyo cabirka baahsanaanta xogta. Saddexdaa shay buu inoo khuseyn doonaa cashirkeennan oo ka bilaabi doona measure of central tendency of data, cabirka cufnaanta dhexe ee xogta, halka xogteennu u cufan tahay, halka xogteennu u badan tahay, oynu ku qaadan doono saddex shay: Mean oo loo yaqaano tirasimid, mode oo loo yaqaano badidhace ka ugu badan ee dhacay, iyo median oo loo yaqaano dhexfur, amase sida saxda ah loo yaqaano dhexaadka xogta loo yaqaano waay, for ungrouped data, ee xogta aan kooxaysnayn. Saddexdaasaan ku qaadan doonaa. Mar koowaad waa cufnaanta dhexe ee xogta aan kooxaysnayn. Way learning objectiveska, ahdaafta arday walba laga rabo cashirkeenaasi markuu dhammaado muxuu noqonayaa? Waxa weeye, at the end of the lesson, students should be able to, ardaydu waa inay awoodi karaan hadafyada soo socda. Cashirkeenna waa inaan ka gaari karnaa. Maxay yihiin ahdaaftaasi? Recall or calculate mean, mode and median of ungrouped data, inuu ardaygu xisaabin karo, soo saari karo tirasinka, badidhacaha iyo dhexfurka xogta aan kooxaysnayn. Kow waayahay, inuu ardaygu that, yes, inuu sheegi karo waxa loo yaqaano badidhacuhu inuu noqon karo hal mode leh, yes, laba mode leh, saddex mode leh iyo in ka badanba inuu yeelan karo waxaa loo yaqaana badidhacuhu. Describe purpose and uses of mean, median and mode. Hadafka ugu muhiimsan, ujeedooyinka tirasinka, badidhacaha iyo dhexfurka inuu ardaygu sheegi karo. Why do we use? Maxay iyagu ku kala duwan yihiin? Mid walba faa'iidadiisa iyo faa'iida darradiisa inuu ardaygu sheegi karo. Qaybtani waxyaabo fikrado muhiima ayay ku salaysan tahay qaybtani in arday walbaba la sheegi karo. Waay, maxaa inoo xiga? Distinguish, inuu kala saari karo ardaygu xogta kooxaysan iyo xogta aan kooxaysnayn. Si yaroo fudud haddaan kugu sii sheego, xogtu hadday nambarkeegu kooban yahay, isla markaana size ahaan ay aad u yaryar tahay, xogta waxaa laga dhigaa mid aan kooxaysnayn. Hadday xogtu sizekeegu aad u ballaaran yahay nambar ahaan, isla markaana size ahaan ay aad u yaryar tahay, aad u ballaaran tahay, sorry, xogtaa waxaa laga dhigaa grouped. Xogta kooxaysan waa inuu ardaygu kala saari karaa xogta grouped noqon karta iyo xogta aan grouped noqon karin, xogta koox noqon karta iyo xogta aan koox noqon karin. Hadafyadaasi at the last, marka u dambaysa waxaynu gaadhnay waan sheegi karaa, yaynu sheegi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Way show confidence inuu real lifekeena, nolosheenna ku sheegi kara badidhacaha iyo medianka iyo modeka inuu ku sheegi karo. As an example oo kale, mode oo badidhacaa waxyaabaha waxaa isticmaalaa, sida haddaynu sheegno warshadaha wax soo saarka oo kale. Haddii warshad ay kaba soo saarayso oo kale, meesha loo badan yahay ee in sizeka kabuhu u badan karaan oo kale ayaa loo isticmaalaa. Waxyaaba real lifekeena ka mida ayay sheegi doonaan. Way definitionka i fiirso. Mean share of central tendency maxay tahay? Cabirka cufnaanta dhexe ee xogtu maxay tahay? The mean, median, and mode of a set of data are collectively called mean share of central tendency. Waxaa loo yaqaano meanka way, medianka way iyo modeka si guud waxaa loogu magacaabaa central tendency, central tendency of data. Cabirka mean share of central tendency of data, cabirka cufnaanta dhexe ee xogta. For what reason baa loogu sheegay? Sabab baa loogu sheegay. Since these three methods, saddexdan hab maxay sheegaan? Waxay awoodda saaraan where data is centered, halka xogteenna xudunta u abay sheegaan. That's why, taasi waa sababta loo yidhi cufnaanta dhexe ee xogta ayay cabiraan. Cufnaanta dhexe ee xogta, central tendency, reasonka loogu bixiyey wey. Habab kalaa jira, iyagaa ugu habboon in loo cabiro cufnaanta dhexe. We use statistics such as the mean, median and mode to obtain. War waxaynu u isticmaalnaa meanka iyo medianka iyo modeka, waxaynu isticmaalnaa macluumaad inaynu kaga helno population setka, ururka guud ee halkuu u badan yahay aan sheegayno, innagoo ka tixraac qaadanayna observed values, qiimayaashii wax laga sheegay. Because of populationka muunad baa wax ka sheegta, muunad baa wax ka sheegta. Way waxaad haysataa mean, median and the mode, tirasinka, badi dhexfurka ama dhexaadka iyo medianka are the three kinds of averages. Dhinac kale waxaa la isku yidhaahdaa averages, averages, celcelisyo. Maxay sheegaan? Celceliska xogteenna bay sheegaan. Sidoo kale saddexdooda celcelisya baa la isku dhahdaa, averages baa la isku dhahaa, central tendency baa la isku dhahaa, Badidhace, dhexfur iyo tirasinka wax loo yaqaano. There are many other averages in statistics. Tirakoobidda waxaa jira celcelisyo kale oo fara badan, but the three, saddexdani waxay yihiin saddexda shay ee ugu caansan ama ugu muhiimsan bay yihiin. Wey, maxaan ka bilaabayaa tirasinka? Waxaan sheegayaa saddex hadaf sida loo soo saarto. Afar hadaf baan sheegayaa sida loo soo saarto, goortii uu habboon yahay in la isticmaalo, faa'iidadiisa iyo faa'iida darridiisa. Ii fiirso, afartaas qodob baan wax ka sheegi doonaa. Wey, maxaad haysataa? Mean oo loo yaqaano tirasimid. Si taxadir badan halkaa ii fiirso, si taxadir badan leh. Mean wax loo yaqaano tirasimid, tirasimid central tendencyga midka koobaad. The mean of a set of value is found. Meanka xogta waxaa lagu helaa in dhammaan xogta la isku daro oo loo qaybiyo nambarka xogta baa meanka lagu helaa. Af Soomaaliga tirasimid baan ku idhi. Ereyga tirasimid haddii arday imtixaan aan ka qaadno oo ardayda qaarkood ay keenaan marks hooseeya, qaarkoodna marks sarreeya, celceliska ardayda markiska laga simi lahaa tirasimid baa la idhaha. Mean of a set of values is found, waxaa lagu helaa by adding, inaad isku darto dhammaan xogta qiimayaashiisa ood u qaybisa nambarka xogta baa lagu helaa. Halkaa maxaa iga qoran? Maxaa loo yaqaanaa meanka? Waxa lagu helaa meanka waxaa loo soo gaabsadaa calaamadda X bar. Waxa lagu helaa sum of all values, sum of all values, in dhammaan qiimayaasha la isku daro oo loo qaybiyey number of values, tirada number of values, numberka qiimayaasha xogtaadu inta yihin, wadarta xogta oo loo qaybiyey numberka xogta ayaa lagu helaa. Maxaad soo odhan kartaa? Summation, sigma, summation of all data divided by number of data. Bal hadda ii fiirsi, eeg. Find the mean of the data. Soo saar xogtan meankeygii baa la isiiyey. War maxaad haysataa? Afar baan haystaa. Fiirsi, eeg: shan, sagaal, waay, labo, afar baan haystaa, lix iyo 12 baan haystaa. Fiirsi, eeg, xogtaasaan haystaa. Maxaa la iga rabaa? Tirasinka xogtaa ka soo qaad. Imtixaan la qaaday, ardaygii ugu sarreeyey 12 buu keenay, kii u sarreeyeyna af, kii u hooseeyeyna afar buu keenay. Muxuu yahay markiska la wada siin kara ee laga simi kara ardayda, halka ay ahayd inay xogteennu u badato? Tirasimidda bal ii fiirsee. Maxaan ku helayaa? X bar. Waxaa loo akhriyaa X bar, meankaa loo soo gaabsadaa X bar. Maxaan ku helayaa? Afar plus shan plus sagaal plus labo plus afar plus lix plus 12 oo loo qaybiyey kow, laba, saddex, afar, shan, lix, numberka xogta, isku darka xogta oo loo qaybiyey numberka xogta baan kula fiirsa. Muxuu iila mid X bar? 42 loo qaybiyey toddoba. This is X bar, waxay iila mid tahay lix. Cufnaanta xogteennu meesha ay u badan tahay waa middle value-ga six. Fiirso tira simida, fiirso, be careful here. War muxuu yahay solutionkaygaan ka shaqay? Fiirso, wakaas lix buu soo baxaya. War muxuu yahay meanka? Goorma ayay habboon tahay in la isticmaalo? The mean is useful, meanku wuxuu aad u isticmaal badan yahay for predicting future results, marka xogta aynu rabno inaynu xogteennu ay wax ka saadaaliso mustaqbalka. When there are no extreme values, aysan xogteennana jirin extreme value, qiimayaal fog oo geesaha xiga. Extreme value markuusan jirin qiimo fog. Tusaale, hadday 100 la socoto xogtaasi, 100 baa ka fog. Hadduuse boqolku waa number aad uga weyn kuwan, extreme value, qiimo fog marka uusan jirin xogteenna ayuu habboon yahay in la isticmaalo. Wuxuuna habboon yahay marka la rabo xogteennu inay wax ka sheegta mustaqbalka. When there are no extreme values in the data set. Many statistical analysis use, waay, falanqayno fara badan oo tirakoob ayaa waxay isticmaalaan meanka, waxay u isticmaalaan tixraaca halbeeg, tixraaca bar halbeeg bay isticmaalaan. Standard, yes, we say ereyga standard waa halbeeg. Waxay u isticmaalaan tixraaca bar halbeeg xogta marka la isticmaalayo. Waay, the mean uses very value in the data. Meanku muxuu ku isticmaal badan yahay?
Xogtaada number walba waa saamaynayaa meanku, halka aysan kuwa kale saamaynin. Tirasinku wuxuu saameeyaa xogtaada oo dhan, xogtaada oo dhan buu sameeyaa. And hence is good for representing data. Wuuna xogtaada gebigeed wuu ka turjumi karaa isagu. Hadafkaa iigu noqo. Meanka waxaa la isticmaalaa goorta aysan xogta ku jirin extreme value, qiimo ka fog markaysan jirin, ee xogta sizekeedu uu aad iskugu dhowdhow yahay, sida kuwaasoo dhan 100ku aad buu uga fogyahay. Waxaana la isticmaala goorta in la rabo mustaqbalka wax laga sheego. Advantagekiisa maxaa ka mid ah? Faa'iidadiisa: every data set has one and only one mean. Hal mean baa soo bixi kara, meanan badan iyo tirasino badan ma soo bixi karaan. The mean is used for comparing set of data. Meanku muxuu ku habboon yahay? Marka la rabo laba xog in la isbarbar dhigo, comparison of two data. Xogtan iyo xogtan markaan rabo isbarbar dhigo ayuu habboon yahay. Mana habboona median iyo mode midna ma habboona, meankaa habboon. Way the concept of mean is familiar. Fikradda uu meanku sheegayo waa mid aad u aad loo yaqaano, familiar weeye, and clear to most people. Aad bayna ugu caddahay dadka oo dhan inay tirasimi tahay. Disadvantagekiisa maxaa ka mid ah? Faa'iida darradiisa: mean is reliable. Mean waa wax la isku halayn karo oo ka turjumaya, reflects all measurements, dhammaan cabirada oo dhan ka turjumaya. Lixdani 12kii ka turjumaysaa, afartii ka turjumaysaa, sagaalkii ka turjumaysaa. Laakiinse waxa saamayn ku yeelan kara qiimaha fog baa saamayn ku yeelan kara. Yes, 100 haddaan ku daro wuxuu soo bixi karaa 30 buu soo bixi karaa. 30ku kuwan kama turjumaya, fiirso, kama turjumaya kuwan 30ku. Kaasaa saamayn ku yeeshay oo meankii tirasinkii gees u raray. Therefore meanku wuxuu ka turjumaa xogtaada oo dhan ayuu ka turjumi karaa, laakiin waxaa saamayn ku yeeshay extreme value-ga. Waay, halkaa waxaad ku haysataa median oo loo yaqaano badidhace. Badidhace waxaa ka wadaa dhexfur wax loo yaqaano, sorry, ama dhexaad wax loo yaqaano. Dhexaadka ama dhexfurku waa kan, ii fiirse, eg. Dhexaad ama dhexfur median baa la yidhaha. Median, dhexaad ama dhexfur wax loo yaqaano. If the measurement of the variables arranged in ascending or descending order, xogtaada waa inaad u habaysaa ascending ama descending order, habka ay u kala sarrayso ama habka ay u kala hoosayso u habaysaa xajmi ahaan. Yes, order of magnitude. Then the median is the middle value. Dabeetana medianku, dhexfurku ama dhexaadku, wuxuu noqonayaa qiimaha dhexe. Maskaxdaada la kaasho inaysan extreme value saameyn ku yeelan doonin. Xogtaada habee siday u kala weyn tahay ama u kala yar tahay, middle value buu noqon doonaa. Had iyo jeerna isaga waxaa lala soo baxaa position, kabacdina value baa lala soo baxaa. Maxaa lagu helayaa mediankayga positionkiisa? Numberka xogta oo hal lagu daray oo loo qaybiyey labo. Yes, oo ii noqonaysa n, ns oo ii noqonaysa value. La soco qaacidada: numberka xogta hal ku dar, laba u qaybi, positionkiisa kuu soo bixi, kabacdina valuegiisa sheeg. Waay, maxaad haysataa hadda? Ka taxadir halkaa marale. Markaan la soo baxaya dhexfurka waa inaan helaa positionkiisa, kabacdina aan valuegiisa heli karaa. Hadda taxadir, bal tusaalaha ay fiirso. Maxaan haystaa? Seven baan haystaa. We have eight. Waxaan haystaa five four nine, five four nine. Maxaa layga rabaa? Dhexfurka xogta. Arday walowba, taxadir badan halkaa muuji. Waxaan kuu sheegay inaad xogtaada habayso si dhexfurka loo helo. Sideenu habeeyaa? Ascending or descending? Afar, shan, toddoba, waay, sideed, sagaal. Waan habeeyey xogtii. Maxaan la soo baxaa? Position median la soo bax. Dhexfurkaagu barta waxaa la yidhahdaa dhexfur bareedba, dhexfur goobeed waxa la yidhaahdo. Position median la soo bax. Sideen kula soo bixi karaa? Maxaa lagu helaa? Nambarka xogta oo hal lagu daray oo loo qaybiyey labo. Maxaan hal ugu daray? Size-ka xogtaadu hadday kooban tahay waxaa lagu sheegaa 50 ama marka qaarkood 30. Hadday ka yar tahay tiradeedu, nambarka xogta hal baa lagu darsadaa. Hadday xogtaadu nambarkeegu tiradeedu badan tahayna, asasay simply n baa la isticmaalaa, n keliya. Waay, nambarka xogteennii way yar tahay. Kow, laba, saddex, afar, shan, waa shan nambar. Hal baan ku daray maadaama nambarka xogtu yar tahay. Shan lagu daray hal oo loo qaybiyey labo, lix. Laba oo qaybi saddex. Waar muxuu sheegayaa saddex?
Dhexfurkaygu positionka saddexaad buu ku jiraa kii la habeeyey. Markaan tego gadaal baan halka ku noqonaya. Ha ku noqon kaasi, ha ku noqon xogtaada aan habaysnayn. Xogtaada habaysa. Kow, laba, saddex, positionka saddexaad buu ku jira. Firsi, maxay kala yihin position median iyo valuega medianka oo noqonaysa dhexfur goobeed baa la idhaha iyo qiimaha dhexfurka. Ardaydu waxay u yaqaanaan markay sidaa u habeeyaan inay geestana ka tiriyaan, geestana ka tiriyaan dhexfurka oo yidhahdaan kow, laba, kow, laba, qiimaha maxay qaataan. Position mediankaaga soo saaro, xogtaada habee, positionka uu ku beegan yahay qiimihiisa ka soo saaro, mediankayga wax loo yaqaano waay. Maxaa jira halkan? Waynu waa shaqadii taasi. Intaa markaanayso, maxaa jira? Ahdaafteeda waxaa ka mid ahaa inaad kala saarto median, mode iyo median, mid walba faa'iidadiisa, faa'iida darradiisa iyo waxa uu keenayo iyo wax goortii la isticmaalo. Goormaa la isticmaalaa medianka? The median is useful, medianku ama dhexfurku is more useful than mean. Horta tirasinka waa ka isticmaal badanyay. Sababtu waxay tahay tirasinka waxa saamayn ku yeelanayay extreme value, qiimayaasha koornaha ee fog. Dhexfurka saamayn kuma yeesho qiimaha fogi when there are no extreme values, marka aysan xogtaada extreme value ku jiro. Xogtaasi size ahaan way isku dhowdahay. Hadduu 100 ku jiro ka war, 100 hadduu ku jiro, extreme value baa jira. Extreme value fog hadduusan jirin, mean baa habboon. Extreme value hadduu jirin, median baa habboon. Yes, way and it's not affected by extreme value, saameyn kuma yeesho. Use the median, median isticmaal, to describe the entire set of information, si uu xogteenna xudunta ay u badan tahay inoogu sheego, adeegsan medianka. Therefore, markay xogtaadu extreme value leedahay, isticmaal meanka. Way maxaa ka mid ah advantagekiisa? The median is easy to comprehend, waa wax si fudud loo fahmi karo, si fudud loo fahmi karo. Good. Maxay kalaa jira? The median can be read directly from the ogive. Maxaa laga akhriyi karaa? Wax loo yaqaano ogiveka ama cumulative frequency baa ogiveka loo yaqaanaa, ayaa isaga toos looga akhri karaa. Meanka lagama akhri karo. Haddii hab graph la inoo siiyo, medianka si fudud baa looga akhri karaa ogiveka. Haye, extreme values data do not affect the median. Qiimayaasha fog ee geesuhu saamayn kuma le medianka. Faa'iida darradiisa maxaa ka mid ah? It cannot be calculated unless the data is arranged in order size. Lama soo saari karo ilaa iyo xogta siday u kala weyn tahay loo habeeyo isaga maahine. Way it's not based on all data. Xogta oo dhan saamayn kuma leh. Middlekuu saameeyaa, saamayn kuma leh xogta oo dhan. Haye, mode waxaa loo yaqaanaa badidhexe. This is badidhexe. Ii fiirsa badidhexe. Haddaba badidhexe sida magaca kaaga muuqata muxuu noqonayaa? Ka ugu badan ee soo laalaabta, the most recurring, yes, ka ugu badan ee soo laalaabta. The mode waxaa loo yaqaana badidhaco of the data is the score, waa dhibicda, which occurs most, ugu badan ee soo laalaabata, or most frequently in the set, ama ugu rakaad badan xogtaada. Ereyga rakaad, rakaad ku celcelin. Xoolaha haddii la waraabinayo rakaadin baa la sameeya, rakaadin, ku celcelin. Innagu maxaynu samaynaa? Dhibicda ugu soo laalaabadka badan le xogtaada, rakaadka dhibicda ugu soo laalaabadka badan le ururkaaga ayuu kuu noqon doonaa. Rakaadin bay Soomaaliya ka timiday, ku celcelin xoolaha marka la waraabinayo kale. It's possible for all data to have more than one. Maxaa suurtagala? Xogtu inay yeelato in ka badan hal rakaad, inay yeelato, sorry, in ka badan hal badi dhace. Maxaa la odhan? Bimodal, trimodal, multimodal bay noqon kartaa. Laba badi dhace, saddex badi dhace, badi dhacayaal badan inay yeelato. Ama sometimes maxaa dhici karta? If all the data are all different, haddii dhibcaha xogta oo dhani kala duwan yihiin, no mode, wax badi dhace la yidhahda ma dhici karto xogteena. Waay, maxaa jira halkaa? Ay fiirseen daa xogta ay fiirsa. Waxaad haysataa laba baan haystaa, lix iyo saddex baan haystaa. Ii fiirseeg, 9, 5, 6 baan haystaa. Ii fiirseeg, 2, 6 xogtaasaan haystaa. Badidhicihii baa laga rabaa. Waxaan kugu dardaarmayaa weligaa xogtaada habayso, habayso xogtaada. Labaa ugu horaysa, laba jeer bay ku jirtaa. Saddex hal mar bay ku jirtaa. Shan hal mar bay ku jirtaa. Lix saddex jeer bay ku jirtaa iyo sagaal. Si fudud baad uga dhex arki kartaa midka ugu rakaadka badan leh. War muxuu noqonayaa? Lix. Modekaygii waa lix.
Six baa ugu rakaad badan, fiirso. Lix baa modekaygii ii noqonaysa. Waay, halkaa i fiirsa, waan habeeyey. Saddex jeer bay lix soo noqotay. This is modekaygii baa lixa. Muxuu yahay isticmaalkiisa isaga? Maxaa loo isticmaalaa? The mode is useful when most of the common items, when the most common items or character or values of data set is required. Goortii ka ugu saamayn badan leh ama ugu soo noqnoqod badan leh xogta in la ogaado la rabo ayaa la isticmaalaa. Waxaa loo yaqaano badidhacaha. Advantagekiisa maxaa ka mid ah? In certain cases, mode can be located in the data set. Waqtiyada qaarkood modekaagu wuxuu dhex dhici karaa ee xogta dhexdeedii, kama baxsanaan karo. Its most common value, waa qiimaha ugu soo noqnoqodka badan leh. Disadvantagekiisa, faa'iida darradiisa maxaa ka mid ah? Sometimes data do not contain any mode. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood xogtaada inay badi dhacaba yara weydo, xog soo laalaabataba inaad weydo. Maxaa dhici kara? Yes, data set may not contain more than one mode. Waxaa laga yaabaa xogtaadu inay ka koobnaato in ka badan hal badi dhace. In this situation, xogtu mode is most suitable in yes, it's not most suitable measure. Maxaa dhici karta? Inagu maxaynu ogaanaynay? Central tendency-ga, halka xogta cufnaanteedu u badan tahay. Xogta cufnaanteedii halkay u badan tahay baa inagu adkaan doonta inaan sheegno. Mode cannot be easily calculated from grouped data. Xogtaadu markay grouped tahay, modeku waa adag yahay, ilaa ay xogtaadu aad u weyn tahay mooyaane. Good. War maxaa jira? Wax yar aan idiin sheego xogta kaasa, qodobkaasa igu dambeeya. Xogta aan groupedka ahayn jadwal rakaad baa la gelin karaa iyadna. Frequency table of ungrouped data. War waa maxay jadwalka rakaadka xogta aan habaysnayn? Ungrouped data can be arranged into frequency table and then can be found their mean, median and mode. Kabacdina dhexfurka ciskooga la soo saara kara. My last point, qodobkaa yaruni fiirso. Maxaad samayn kartaa? War bal xogtaasaanu geliyo, fiirso eeg. Maxaad odhan kartaa? Table baan ku xiray karaa, scores baan qori karaa. Scores maxaan qorayaa? Frequency baan qori karaa oo f frequency times scores baan qori karaa. Jadwal rakaad baan gelin karaa iyadoo aan grouped ah. Maxaa iigu yar xogtaa? Shan baa iigu yar. Imise jeer bay ku jirtaa? Hal mar bay ku jirtaa. Five times one waa five baan odhan karaa. Hal shan baad istaa, fiirseeg. Maxaa ii xiga? Lix. Lix baa ii xigta. Kow, laba, laba jeer bay ku jirtaa lix. Ii fiirso, two times oo 12 baan odhan karaa. Seven baa ii xigta. Shan jeer bay ku jirtaa. Five times oo 35 baan odhan karaa. Sideed hal mar buu ku jiraa oo sideed baan odhan karaa. Sagaal hal mar buu ku jiraa, sagaal baan odhan karaa. Sideen odhanayaa? Summation of f, isku darka frequency-gu waa 10. Isku darka frequency waa 10. Nine times, yes, hal mar buu ku jiraa. Nine times one waa hal. Sagaal fiirse. War maxaan odhan karaa? Summation of f of x. Macnaheegu isku dhifashadu waa hab gaaban oo la isku daray. Toddoba jeer baan shan isku daray si ay 35 igu noqoto bay macnaygu tahay. Isku darso intan, fiirso, waa 69. Maxaan soo saaran karaa? Eeg, ii fiirso. Mean summation of f of x divided by summation of frequency. 69 loo qaybiyey 10 oo meankaygii. This is 6.9. Hadday xogtaadu sax tahay, saddexdoodu waa inay isku wada dhowaadaan. War maxaan odhan karaa? Median. Si degani dhegeysa medianka. Medianka si degan dhegeyso. Laba mid samee. Xogtaydu waa 10. 10 wey xogtaydu. Hal ku dar, kabacdina nambarka u qaybi, fiirseeg. M plus one divided by two. This is 10 plus one divided by two, 11 divided by two, 5.5. Yuu u dhexeeyaa? Ka shanaad iyo ka afraad. Halkan ka tirso, waa laba nambar, saddex nambar. Kii afraad iyo kii shanaad iyo kii lixaad halkanay ku jiraan. Waa toddoba. Toddoba lagu daray toddoba oo loo qaybiyey labo, 14 loo qaybiyey labo. I will say seven baa odhan karaa. Fiirso, mode ka ugu soo laalaabadka badan leh, toddobaa shan jeer soo laabatay. This is seven. Haddaan kaa soo duubo waa toddoba, 6.9 kb. Saddexdaydu saasay isugu dhowin. Xogta aan kooxaysnayn jadwalka rakaadkaa la geli karaa. Rakaadyadana waxaa loo sheegaa hab number, hab frequency, tally charts, percentage, decimal, siyaabo badan baa loo sheegi karaa frequencyga rakaadka. Waay, waxaad haysataa halkan solutionkii equationka hore way fiirso. Equationkeeni haddeena ka shaqaynayay solutionkiisi kaas ay fiirso. Equationkaa solutionkiisi maxaad yeelaysaa? Wakaa meankaygii, badidhacahay wakaas ay fiirsa eeg. Muxuu yahay modekaygii? Wakaas. Si kasta ahaataba haddaba arday, Waxaynu soo hornay faraqa u dhexeeya mean iyo medianka, in saddexdooda central tendency la isku yidhaahdo. Waxaa lagaa rabaa exercise inaad arday ka shaqayso, find the mean, median and the mode of the data. Way inaad ka shaqayn karto meanka iyo medianka iyo modeka xogtaasoo dhan baa laga rabaa. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajeynaya. Thanks a lot.